In maanta madashan fadhigeeda ugu muhiimsan yahay inay tahay in aan qeyb ka noqono barnaamijka quudinta adduunka, sidoo kalena aan xaqiijino inay naga go-an tahay in aan kor u qaadno caruurteena accesska u leeyihiin iskuulada, insha Allah aan helno caruur badan oo iskuulada noo aada. Sidaan ka warqabno, in ku dhow ama aan dhihi karo ka badan 4 milyan oo caruur ah ayaa ka maqan iskuuladii, taasoo sababteeda ay leedahay arrimo badan oo kala duwan, ay ka mid tahay abaaraha, dagaalada iyo ka warqab la-aanta ahmiyadda ay leedahay waxbarashada ay u leedahay caruurteena. Waxaan isleeyahay waxaa sabab u ah oo kale in ardaydan iskuulka ka maqnaadaan ka go-naanshiyaha cid walba oo ay ka mid yihiin waalidiinta, ay ka mid yihiin bulshada inta qeybaheeda kala duwan, in arday walba oo Soomaaliyeed inuu helo waxbarasho ay u tahay muhiim dalka, sida ay muhiim ugu tahay in qof kastoo bini aadan ah uu helo cuno ama biyo. Waxyaabaha sababa in iskuul la helo waxaa ugu muhiimsan saddex arrimood: waa macalinka, waa ardayga laftirkiisa, waa ka warqabka waalidka ee bulshada iyo ku baraarugsanaanta bulshada in ay muhiim tahay caruurta inay aadaan iskuulka. Intaasoo shay waxaa ku gadaaman waa in la helaa wax ku dhiirigeliya caruurteena inay tagaan iskuulada. Sida aan ka warqabno, goobaha iskuulada maanta ay ardayda ka maqan yihiin waxaa ugu badan waa goobihii la haystay iyo sidoo kale goobaha ay ugu badan tahay u badan tahay meelaha aanu niraahno meelaha ka baxsan, ka fogfog magaalooyinka. Waxaan aaminsannahay barnaamijka quudinta ardayda kaliya inuusan dhiirigelineynin ardayda, sidoo kale ay muhiim tahay in lagu dhiirigeliyo macalinka inuu yimaado iskuulka, in lagu dhiirigeliyo maamulka inay ka howlgalaan iskuulka. Sidaa daraaddeed waxaan u aragnaa quudinta, barnaamijka quudinta ardayda kaliya inuusan quseynin ama u gaar ahayn ardayda, ee uu sidoo kale la gaar yahay macalimiinta, sidoo kalena uu dhiirigelinayo maamulka inay shaqadooda u gutaan si ka hufan sida caadiga ah. Waxaan jecelnahay, aan xaqiijinaynaa ka go-naanshiyaha dowladda, gaar ahaan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, inay qeyb ka noqoto sare u qaado barnaamijka quudinta ardayda, ayadoo barnaamijka aan maanta halkan u joogna ay muhiim tahay inaan dejino istiraatiijiyad muddo muddaysan, taasoo aan qeyb kaga noqon karno barnaamijka quudinta adduunka, midka, maxaa la yiraahdaa, qaaraddan Africa iyo guud ahaan caalamka. Waxaa muhiim ah, intaanan ka hadlin ka go-naanshiyaha Wasaaradda Waxbarashada, in aan marka hore ku baraarugsanaano hanka ama ujeedooyinka maaliyadeed ee ay Wasaaradda Waxbarashadu ay leedahay, sidoo kalena aan ku baraarugsanaano culeyska maaliyadeed ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ay saartay Wasaaradda Maaliyadda. Wasaaradda Maaliyadda waxaan uga mahadcelinaynaa inaysan keliya qeyb ka ahayn waxyaabaha ardayda dhiirigelinaya ka mid tahay quudinta ardayda, inay qeyb ka noqoto maanta keliya inaysan qeyb ka ahayn inay kor u qaado ardaydan inay iskuulada ku biiraan, laakiin sanadkan keliya lacagtii ugu badneed ee ay kordhiso oo budget miisaaniyad ah inay ku dartay Wasaaradda Waxbarashada, taasoo sare loogu qaadayo nambarka macalimiinta ay ardaydeenu ay leeyihiin. Waan uga mahadcelinaynaa. Sidoo kalena waxaan uga mahadcelinaynaa dhammaan saaxiibadeena caalamka ee nagu taageera inaan kor u qaadno ardaydeena inay ku biiraan iskuulada ay ka mid tahay WFP. Ka go-naansho keliya ma ahan, waxaan u baahannahay in aan helno qorshe lagu sii joogteynayo programkan. Sidoo kale waxaan u baahannahay in aan helno afkaar ama mawaaqif midaysan ee ay dowladdu ka leedahay barnaamijkan ee ah quudinta ardayda. Waxaan kusoo gabagabeynaya, aan kula dardaarmaya dhammaan saaxiibadeeda, marka hore inaan u mahadceliyo dhammaan hay-adaha caalamiga ah ee saaxiibada inay naga taageera barnaamijka quudinta, gaar ahaan WFP. Sidoo kale inaan u mahadcelino kasoo qaybgalka iyo ka go-naanshiyaha wasaaradaha aan saaxiibada lanahay, gaar ahaan ay quseyso arrintan, gaar ahaan Wasaaradda Maaliyadda iyo Wasaaradda Beeraha, si kor loogu qaado loona dareensiiyo hay-adaha caalamiga ah in dowladda Soomaaliya qorshaheeda fog ay ka mid tahay In la helo waxbarasho la maalgeliyey ee dowladda iyo bulshada Soomaaliyeed ay maalgashadeen dhan walba. Kuma dheeraanayo. Waxaa insha Allah isu dayn doonaa tiimka gaar ahaan ka shaqeyn doona barnaamijkan. Waxaan rajeynaynaa inay kasoo saaraan program qurux badan. Waxaan rajeynaynaa inay kasoo baxdo in dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaradaha waxbarashada, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda maaliyadda, in ay la yimaadaan ay programkaasoo koobaya ama maxaa la yiraahdaa isu keenaya kow in la helo madal mideysan taasoo kulmineysa dhammaan hay-adaha dowladda ee ka shaqeeya arrimaha caafimaadka, nutritionka ama nafaqeynta caruurta Soomaaliyeed, waxbarashada iyo maxaa la yiraahdaa wax walboo la xiriira si sare loogu qaado caruurteena Soomaaliyeed tagitaanka iskuulka tagayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo saaxiibadeyda wasaaradaha beeraha iyo wasaaradda maaliyadda. Waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo hay-adda cunnada adduunka ee WFP, taasoo ay ka go-an tahay in dowladda Soomaaliyeed ay hesho program, barnaamij quudin kaasoo ay leedahay dowladda, ayadoo nagu caawin doonta inay sare u qaado capacity-ga aan u leenahay in aan helno barnaamij quudin caruurteena Soomaaliyeed kaasoo iskiisa lugihiisa ku taagan, dowladda Soomaaliyeedna ay mas-uul ka tahay. Mar kale soo dhawaada. Waxaan rajeyneynaa qorshayaasha ay ugu weyn tahay qorshaha maanta la daahfuri doono ee NDP 9-ka iyo qorshaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee 6da sano ay leedahay iyo dhammaan qorshaha hay-adaha la xiriira programkan ee wasaaradda beeraha ay kow ka tahayba inay insha Allah qeyb ka noqon doonto barnaamijka quudinta caruurta Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.